Suuratul Kahf sababaha ama sabab nuzuulkeeda loo soo dejiyey wuxuu ahaay, Nebiga sal Alla alay slam ayaa kufaaru Quraysh waxay isku dayeen inay ku challenge gareeyaan inuu nebi sax yahay in kale. Marka warqadii waxay u qoreen Yuhuuddii deganeed markaas Madiino oo cilmigii Towraadka iyo kitaabadii hore wax ka yaqaanay, inkastoo ay wax badan badbedeleen. Marka waxyaalahii ka codsaneen waxaa ka mid ah Nebiga sal ly slam waxyaalaha aan ku kala ogaa karno inuu nebi sax yahay in kale oon ku challenge garay karno. Marka culammadii waxay soo direen saddex su-aalood ayay usoo dhiibeen reer Mako ama gaaladii markay usoo dhiibeen. Su-aasha koobaadna waxay ahayd, Nebiga sal slam waxaa weydiisay inay dhaheen inuu nebi yahay in kale oo lagu kala ogaan karo, maxay ahaayeen dhalinyaradii godka gashay ama Asxaabulkahf yay ahaayeen, sheekadooda cajiibka maxay ahayd iyo maaragtay waxyaalaha ay sameeyeen. Tan labaadna waxay ahayd, waxaad noo sheegtaanay dhaheen ninkii safarka badnaay ama the great traveler oo adduunkao dhan ku safray, safarkiisa waxyaalihii uu qabtay iyo waxa uu ahaa. Su-aasha saddexaadna waxay weydiiyeen, waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaan ogaano waxa loo yaqaano ruux, the nature of spirit, dabiicada ruuxda aan rabnaa inaan ogaano. Saddexdaas su-aal ayay soo dhiibeen, ayna usoo dhiibeen, muxuu ahaay, u celiyeen Yuhuuddii reer Mako. Su-aalihii marka Nabiga Maxamed sal Alla alay slam la weydiiyey. Marka Nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi, su-aalahaas berri ayaan jawaabtooda idin sii doonaa insha Allahuna ma dhihin, waa iska tegey. Waxaa dhacday 15 maalmood in wax waxyi aysa soo degin oo Nabiga sal ly slam culays badan uu dareemay. Meeshaasna maaragtay cashir weyn Nabiga sal ly slamna loo dhigay, muslimiinta inta ka dambeysana loo dhigo, qofku haddii uu yidhahdo waxbaan rabaa inaan sameeyo, inuu yidhaahdo insha Allah, ee uusa iska dhihin macnaha waxaasaan qorsheynaa, saasaan yeelaa, uu yidhaahdo haddii Ilaah idmo. Marka suuraddan sidaasay kusoo degtay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan hore u galno. Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koobaad aad ayaad u mahadsantihiin, waa idin mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka koobaad insha Allahu tacaala inaad channelka kusoo biirtaan. Horena waa ogolaynaa. Waxaan ka hadlaynaa Suuratul Kahf oo aan kaga hadli doono insha Allahu tacaala episodeyo kala duwan oo ilaa lix gaaraya. Episodeka koobaad ama xalqadii koobaad ayaana soo qaadanaynaa oo ku saabsan introductionkii ama contextigii Suuratul Kahf ay ku timid. Suuradduna waa suurad cajiiba oo maaragtay la jideeyey mar walba in jimco walba dadku muslimiinta ay akhriyaan. Suuratul Kahfi marka maxay tahay ayaan ka jawaabi doonaa. Sidoo kaleeto waxaan fiiri doonaa sababta iyo ay usoo degtay oo qeyb ka mid aan soo qaadanay. Saddexdii su-aalood ayaan mid mid uga aan u fiirin doonaa oo suuraddu ay ka jawaabayso. Waxaan kaloo ka hadli doonaa structureka ama waa qalfoofta suuradda iyo suuraddu inay tahay suuradda Qur'aanka u dhexaysa oo ku taala in the middle of the Quran, aayadda ama muxuu ahaa ereyga waliyataladaf ee Qur'aanka dhexdiisa dhacdo. Sidoo kaleeto waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, annagoo episodes kala duwanna ayagana ku falanqayn doona, saddexdii imtixaan ee waaweynaa oo suuraddu ay ka hadashay, oo mid walba qiso uu leeyahay gaar ah, oo mid walbana uu mataqaana u baahan yahay in lagu cibri qaato. Sidoo kaleeto waxaan ka hadli doonaa iyadana ilaa sideedda aayadood ugu horeysa ayaan xalqadan uga hadli doonaa iyo themeska ay ka kooban tahay suuraddu. Suuratul Kahfi waa suura makiya, waana waxaa waaye suuradda muxuu ahaa suuradda 18aad ee Qur'aanka Kariimka ah, waxayna fadhisaa ama ku taallaa wadnaha Qur'aanka, the heart of the holy Qur'aan ayay dhexdiisa ayay taallaa. Magaceedana suuraddan waxyaalaha meesha ka imaanaya waxaa waaye Asxaabulkahfi, asxaabtii u hooyatay godka ayaa loo magac daray. Waxayna soo degtay Nebiga sal alay wasalam intuusan Madiine usoo hijroon. Waana suura makiya. Suura makiyana inta badan waxayna ka hadasho waxaa ka mid ah iimaanka, towxiidka iyo kelinimada Allah subxaanahu watacaala inay ka hadasho, iyo sidoo kaleeto dhimasho, muxuu ah nolosha ka dambeysa dhimashada, iyo qofka muslimka ah oo imtixaamaadka oo adduunka uu ku maraayo, oo afarta qiso mid walba ay sideeda imtixaan gaara u tahay. Suuratul Kahfi waxyaalaha ay mataqaanaa laba jus ayay dhex martaa, oo juska 15aad ilaa juska 16aad ayay ku dhex taallaa.
Waxayna leedahay 12 theme oo kala duwan ayay ka hadashaa, oo afarta qiso iyo sidoo kaleeta themes ayada la xiriira. Waxyaalaha la jideyna waxaa ka mid ah qofka muslimka ah oo jimco walba inuu akhriyo. Saan soo sheegnay, suuraddu waa chapterka 18aad ama suuradda 18aad waaye. Waxay ka kooban tahay 110 aayadood. Sidoo kale waxay ka kooban tahay 1583 eray. Waxay kale ka kooban tahay 6425 xaraf ay ka kooban tahay. Waa suurad cajiiba. Suuradda maadaama Maka lagu soo dejiyey, waxyaalay ka hadasha waxaa ka mid ah Allah subxaana watacaala towxiidkiisa iyo kelinim ee maaragtay in la keli yeelo, sababtan maaragtay loo soo diray nebiyaasha loo soo diray. Sidoo kaleeto realityga ama xaqiiqda maalinta qiyaamaha ayay ka hadashaa iyo waxyaalo lamid ahon insha Allahu tacaala arki doono. Structurekeeda marka suuradda haddii si kooban aan uga hadalno, markii lasoo yareeyay sideed qaybood ayay noqonaysaa. Qaybta furfurashada oo Allah subxaana watacaala ammaantiisa iyo alxamdulilah iyo ku saabsan, oo aayadda koobaad ilaa aayadda sideedaad ah. Sidoo kaleeto waxay ka hadashaa ama ay soo qaadanaysaa oo qaybta ku xigta oo ay tahay qisada koowaad oo Asxaabulkahf. Waxaa ku xigta cashirka laga baranayo. Waxaa kusii xigta qisada labaad oo ah Saaxibuljannatayn. Waxaa kusii xigta ayadana cashirka laga baranayo nolosha maalinta qiyaamaha iyo sidoo kaleeto Ibliis. Waxaa ku xigta marka sidoo kaleeto storiga ama muxuu qisada Nabiyullaahi Muusa iyo Khidr dhex martay, iyo sidoo kaleeto qisada ayadana sidoo kaleeto weyn oo Dulqarnayn iyo maaragtay derbigii oo dhisay iyo dhulkii oo maray ayay ka hadlaysaa. Iyo sidoo kaleeto qaybta ugu dambeysa oo xiritaanka oo ka hadlaysa maalinta qiyaamaha iyo ayadda u dambeysa oo mataqaana arrintaas ka hadlaysa ayaa kusoo qaadan doona haddii Ilaahay. So sababtay usoo degta marka waxay ahayd, Nebiga sal Alla alay slam waxaa lagu carqaladeeyey oo munaafiqiinta ama muxuu ahaay kufaaru Quraysh ay ku dhibeen maaragtay inuusan nebi ahayn, ay diideen inay rumeeyaan. Haddana waxay bilaabeen inay la tashadaan Yuhuudi oo ay weydiiyaan waxyaalahay ku challenge garay karaan, kuna muujin karaan ama ku ceebeyn karaan inuusan ahayn nebi, nebigu sal ly slam nebi lasoo diray oo uu yahay beenlowsay sheegi jireen. Marka saddex su-aal ayay weydiin dhaheen. Su-aasha koowaadna waxay ahayd asxaabtii kahfiga ama maaragtay u hoyatay godka maxay ahaayeen, shay qisadoodina maxay ahayd? Sidoo kaleeto waxaa noo sheegtaa ay dhaheen Nebi sal alla alay wasalam ninkii awoodda badnaa oo adduunka oo dhan kusoo wareegay muxuu ahaa, safarkiisa intoodana muxuu qabtay? Iyo sidoo kaleeto su-aasha saddexaadoo ruuxdu maxay tahay, ruuxdu maxay ku saabsan tahay? Marka qisada ruuxda ah suuraddan loogama hadlin, laakiin waxaa lagu address gareeyey si separately ah Suurat Lisraa: "Wayas'aluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila," ayaa Nabiga sal ly slam ugu jawaab la yidhi. Nabiga sal ly slam marka waxaa dhacday markii su-aalihii lasoo weydiiyey, wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi, wuxuu ballan qaaday inuu berri jawaab u keeni doono. Sidoo kalena wuxuu hilmaamay Nebiga sal ly slam inuu yidhaahdo insha Allahu tacaala. Marka waxaa bilaabatay 15 maalmood inuusan waxyi soo degin. Shakiyaa bilowday, maaragtay nuuc badanaa dhacday. Nebiga sal ly slam waxba ma haayo, wax badan, su-aal badanaa marka meesha ka yimid. Nabigana sala Allahu calayh wasalam aad ayuu arrintaas maaragtay uga walwalay, stress badanaa ku dhacay. Suuradda marka aayadda ku jirta oo 23aad oo Allah subxaanahu watacaala leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: "Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadaa, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaaa Allah." Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuusan dhihin shay ayaan samaynayaa berri ilaa uu ka yidhaahdo insha Allah. Marka arrintaasaa marka meeshii mataqaanaa ka soo baxday. Cashirka marka aan ka baran karno marka Allah subxaanahu watacaala 15kaas beri Nebiga sal ly slam wuxuu barayay cashir adag, cashirkaasoo dadka ka dambeeya ama dadka Nebiga sal ly slam rumeeyena inay bartaan loo baahan yahay, ah qorshe walba ama plan walba oo dejinaysid Allah subxaanahu watacaala ayaa iskale, asagaana go'aan ka gaaraya. Waa inaad tiraahdaa insha Allahu arrintaas waa qabanaya. Haddaad ilowdidna Ood hilmaantidna, waxaa lagaa rabaa inaad marka ugu soo horeyso oo aad soo xasuustid, aad tidhaahdid. Xaqiiqatanna dib u dhacaas maaragtay nafs la'aantiisa wuxuu ahaa raxmad oo Nabiga sal alla alay wasalam uu ku qaadanaya cashir iyo dadka muslimiinta ah oo dhan ay ku qaadanayeen. Then marka waxaa yimaaday, marka waxyigii ayaa soo degay. Saddex su'aal, saddex jawaab ayaana la bixiyey. Waxaa looga jawaabay in Asxaabulkahf aayadda 9aad ilaa aayadda 26aad ayaa looga jawaabay, oo fi suurat lkahf mataqaanaa ku jirta. Dadkii marka culamaa yahuudna ayaguna way fahmeen waxaan inay sax yihiin, laakiin mataqaanaa inaysan qirsanayn ayaa meesha ka caddaatay. Su-aashii labaadna waa lagu jawaabay Dulqarnayn ama the Great Traveler, aayadda 83aad ilaa 98: ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ إلى aayadihii maaragtay Dulqarnayn looga hadlayo. Su-aasha saddexaadna si sabareyda saa idiin soo sheegaba waxaa looga jawaabay في سورة الإسراء: ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Structureka marka suuradda waa kasoo hadalnay, ilaa 12 qaybood ayay ama rukuuc ayay u qaybsan tahay. Suuradduna waxay dhacdaa the middle of the Quran ayay dhacdaa, oo layataladaf ayay muxuu ahaay ereygaas ayaana Qur-aanka dhexdiisa ku maaragtay ku jira. Ereygaasna xaqiiqatan wuxuu muujinaya ama micnihiisu yahay qofku macnaha inuu let him be gentle ama be kind, qofku inuu naxariisto ayaa marka Qur-aanka kariimka ama risaalada Nabiga sal ly slam Allah subxaana wa tacaala uu kusoo dejiyey centerkeedu waa naxariis. In dadka muslimiinta dhexdooda ay isu naxariistaan xitaa markii maaragtay crisisku ay jiraan ayaa mataqaanaa ay suuraddu ay muujinaysaa. Halkan marka waxaan ka gelaynaa insha Allahu tacaala qeybtan, qeybta ku saabsiisan afartii imtixaan oo suuradda dhexdeeda mataqaanaa lagu qariyey. Mid walbana taariikh ama muxuu ahaay qiso gaara ayuu leeyahay. Tan koobaad waxaa waaye the trial of faith, maaragtay imtixaanka maaragtay iimaanka qofka lagu imtixaanayo. Taasna waxay kaga jawaab waxay ku jirtaa maaragtay Companions of the Cave, Asxaabul Kahf ayay ku jirtaa, oo dadkoodii mataqaana ay dhibeen, mataqaanaa la imtixaanay oo ay soo carareen ilaa markii dambe god ay galeen, godkiina Allah subxaana wa tacaala uu ku seexiyey. Marka meeshaas waxay muujinaysaa society-ga ama bulshadu ama dadka madaxda ama familigu markii mataqaana qofka pressureka ay saaraan inuusan diintiisa uusan ka fuqin. Trialka ama muxuu imtixaanka labaadna waxaa waa imtixaanka oo ku saabsan imtixaanka ku saabsan lacagta ama wealthiga ama maalka. Waana waxay ku saabsan tahay two men and the garden, labadii rajulayn, labadii rajul ama labadii nin iyo sidoo kaleeto muxuu ahaa beertii ayaa iyadana ku saabsan tahay. Maxaa dhacay marka markii qofku oo material maaragtay belongingska qof blessings kale oo Ilaah uu siiyey oo hilmaamo oo uu kibro, mataqaanaa uu is aamino, uu yidhahdo waxaan anaa shaqaystay, anaa keensaday, markuu yidhaahdo waxa ku dhici kara ayay iyaduna ka hadlaysaa, oo qofku uusan ku kadsoomin hantida Allah subxaana wa tacaala uu dhiibay. Tan saddexaadna waxaa waaye waa arrinta ku saabsiisan cilmiga, waana qisada waxay ku jirtaa qisada Nabiyullaahi Muusa iyo Khidr. Qofku markuu cilmi leeyahay inuusan macnaha isla kibrin oo uusan wax kale iska dhigin. Qisada ugu dambeysa marka oo ku jirta oo ayadana mid mid aan uga hadli doono insha Allahu tacaala, xalqooyin u gaaran aan uga hadli doono, waxaa waaye waa qisada macnaha ku saabsan ama imtixaanka awoodda. Qofku markuu awoodda haysto, waxayna ku jirtaa qisatu Dulqarnayn ayay ku jirtaa, in qofku awoodda oo la siiyey inuu u isticmaalo inuu dadka uga adeego, oosan u isticmaalin inuu dadka ku exploit gareeyo ama uga faa'iidaysto ama ku dhibo, oo maaragtay ay imtixaan ay tahay. Mid walbana muxuu ahaay qiso gaara ayay leedahay. Tan koobaad marka oo ku saabsan imtixaanka Muxuu ahaay iimaanka ama qofku markuu waxa uu rumaysan yahay, qofku inuu ku dhego wuxuu aaminsan yahay, diinta Islaamka uu ku dhego. Sidoo kaleetana maaragtay pressureka ama ku imaanaya iyadana uu ka maaragtay ka xeeladaysto ama uu face gareeyo bulshada maaragtay pressureka ay saarayso. Qofka dibadahaas ku nool oo dad aan Muslin ahayn iyo dad maaragtay diimo kale ama waxyaalo kale haysta imtixaanka uu marayo ayaa mataqaanaa iyadana meeshaas laga arki karaa. Sidoo kaleeto haddii familigii iyo qofka familigiisa dhexdiisa hadday wax kala rumaysan yihiin, sida qisada Asxaabulkahfi ka muuqata, meesha qofka uu ka shaqeynayo ama workplaceka oo aan maaragta iyadana ay howl ka imaan karto, iyo sidoo kaleeto bulshadiiyo criminal ama crime laga dhigayo inuu qofku faith ama iyo wax iimaan wax rumaysan yahay. Arrintan marka waxaa laga soo saaray ama laga soo mataqaanaa dhex saaray qisadii Asxaabulkahfi. Arrintan marka yaa face garayna ama ay ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa qofka muslimka ah oo mataqaanaa ama qof muslim, qofka muslimadda ah oo xijaabkeedii wadata oo xijaabkeedii la leeyahay lagu maaragtay jeesjeesaayo, qofka muslimka ah oo markaas Islaamka soo galay oo familigiisa ay diidan yihiin, qof walbo muslim oo dareemaya keligiis inuu maaragtay yahay meel keligiis oo ku nool yahay oo inta kale dadka kale maaragtay ay kasoo horjeedaan ayaa iyadana maaragtay dadkaasaa face garaynayo dhan. Solutionkuna waxaa waaye qofku inuu righteous company uu samaysto, asxaab saxa, Ilaahay ku kalsoonaado, sidoo kaleetana geesinimada ay u baahan tahay uu la yimaado, sida Asxaabulkahfi oo kaleeta ay uga tageen meeshii. Arrintaas ayay ka hadlaysaa. Arrinta waxaa kuu soo hartay maalka la xiriirta. Markii Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyo maaragtay blessings ama maaragtay waxyaalo maaragtay nimco ah, sida lacag, guri fiican, tusaaloo kaleeto successful career ayaa yeelatay, shaqo fiican aa haysataa, magac ayaad bulshada ku leedahay. Su-aasha meesha ka imaanaysa waxay tahay marka adiga ma waxaa noqonaysaa qof grateful oo nimcadii ka shukriya, mase waxaa noqonaysaa qof arrogant oo maaragtay kibirow ah? Meesha waxaa ka soo baxday ninkii marka ninkii faqiirka ahaay iyo ninkii beerta iska lahaay sheekadii dhex maraysa oo ah la siiyey laba beerood la siiyey. Waxay ka dhigtaa arrintaas uu ku kibray, wuxuu isu arkay inuu arrintan uu yahay self made millionaire inuu yahay ayuu isku arkay, asagoo mataqaanaa waxaan shaqaystay, dadka kale oo ka maaragtay ka sarreeyo, waxaana wax aan ka tegayn oo permanent oo weligood aan ka tegayn inay tahay ayuu aamin. Sidoo kaleeto meeshan waxyaala laga baran waxaa ka mid a sababta uu maalku uu khatar u yahay. Nabi sal ly slam ummadeyda wuxuu yidhi waxaan uga baqayaa maalka, macnaha markii faqriga loo barbar dhigo. Waxyaalahay keenaysa waxaa ka mid a ay qofka dareensiinayso sense of permanence, qofkan waxa inaysan weligeed ka tegaynin. Qofku markuu xoolo haysto oo dhaqan yahay, waxaa laga yaabaa khatartiisu inay ka badan tahay markuuse waxaysan, markuu waxaysan oo faqiir yaho Ilaahay u dhow yahay, laakiin mar walba hadduu wax helo waa hilmaamaya. Maanta marka maxaan arkaynaa? Dadkii social media statuska raadinaya, dadka kale isbarbardhigaya, iyo qiimihii in net worthiga qofka kaleeto ama maarata la isbarbardhigayo, ninkaas meeqa, how many billionaires hadda joogta adduunka, how many trillionaires ayaa joogta hadda, waxaas millionaires la isbarbardhigayo. Tan saddexaadna waxaa waa trialka saddexaad, insha Allahu tacaala ayadana aan si guudna aan mar uga hadli doono, waxay ku saabsan tahay the trial of knowledge, cilmiga. Qofku markuu waxa loo yaqaano intellectual arrogance, qofka cilmi si maaragtay cilmi ahaan inuu uu kibirsan yahay, inuu aamino nin wax bartay, experienced ah, a lot of credentials ama maaragtay shahaadooyin kala duwan haysta, wax walba yaqaana, wax kaloo u dhiman oo barta aysan jirin ayay muujinaysaa. Nabiga sal alla ly salam ama Nabiyullaahi Muusa ayaan arrintaas marka wuxuu aaminsanayd qofka ugu cilmiga badan ee markaas jooga inuu yahay. Marka Nabi Khidr marka oo ahay nin mataqaana aad u cilmi badan ayay isfacegareeyeen arrintaa. Marka sidee maanta hadda maantoo kaleeto ay u muuqataa?
Tusaalooyinka loo soo qaadan waxaa ka mid ah dadka sheekh maaragta ama culamadii oo dhexdooda isradinaya, dhakhaatiirtii ama dadkii wax daaweynayo patientigoodii ama dadkii ay daaweynayaan dhegaysanaynin, culamaa diinkii oo macnaha diidan inay koraan cilmiyan iyo maaragtay fiqiga, fiqul mucaasirka inay koraan oo meeshoodii ku maaragtay jooga. Sidoo kaleeto waxyaalaha la arka waxaa ka mid ah dadkii academicska ahay oo mataqaana degrees haysta, laakiin wax wisdom ama xikma ku jirta aysan jirin. Arrintaa marka waxay muujinaysaa imtixaanka cilmiga oo ma taqaannaa qofka uu ku hafto waxaan aqaanaa keliya. Arrinta xalka u noqonaysana waxaa waa tan, waa sheekh, waa qisada Nabiyullaahi Muusa iyo Khadar dhex marta. Weligaa inaad maaragtay aad humble tahay, tawaaduc muujiso, cilmiga aad taqaanidna aadan macnaha ka dhigin wuxuu ahaa wax adiga keliya aad taqaanid aysan noqonin. Trialka afraadna waxaa waa tan awoodda qofku. Waxaa la yidhi maxaa ku dhacaya dabeecaddiisa markii awood la siiyo ama ma taqaannaa dadka kale xukunkooda loo dhiibo? Mararka qaar dadka waxaa laga yaabaa inay u muuqdaan inay humble yihiin, dad maaragtay mutawaadiciin inay yihiin, laakiin awood marka la siiyo ama maaragtay management role la siiyo ama political authority ama political position loo dhiibo, madaxweyne ama wuxuu noqdo, ama financial control over the others uu helo oo lacagihii iyo wixii uu manage garaynayo, totally way isbedelaan dadkaas. Waxaa la yidhahdaa maaragtay awooddu waxay soo bixisaa qofka dabeecaddiisa, laakiin ma maaragtay ma abuurto ama ma samayso qofka dabeecaddiisa, ma samayso ee qofka dabeecaddu lahaa ayay soo bixinaysaa. Solutionka marka waxaa uu ah qisadii muxuu ahaa Dulqarnayn. Wuxuu ma taqaannaa diiday inuu qaato personal payment oo waxyaalaha qaarkood lacag lagu siiyo diiday. Sidoo kaleeto wuxuu maaragtay dadka vulnerable-ka oo masaakiinta inuu difaaco, sidii qisadii agoonta, qeybta agoonta ku saabsaneed, derbiga u dhisay. Kabacdina wuxuu yidhi: "Qaala hada raxmatu min rabbi, this is a mercy from my Lord." Wuxuu acknowledge gareeyey waxyaalaha ku guuleystay, sida derbigii uu ku dhisay Yajuuj Maajuuj oo dhisay Monday in maaragtay la burburin doono oo awooddiisa ay mataqaana dhammaan doonto ayuuna acknowledge gareeyey ama uu qiray. Marka halkan waxaa la ogaanaa boos walba ama awood walba qofka la siiyo ama authority walba loo dhiibo waa ammaano. Ammaanadaasna marka waa inuu ma taqaannaa uu kaga jawaabaa muxuu ahaa wixii Allah subxaana wa tacaala uu ku raaligeli lahaa, addoommadiisana ugu shaqayn lahaa. Suuradda marka Suuratul Kahf, suurad cajiiba. Qaybta marka waxaan uga soo qaadan doonaa sideedda ayadoo ugu horeysa. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. Marka qaybtan koowaad oo aayadda koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay, kaasoo addoonkiisa ku soo dejiyey kitaabkan. Marka in maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala loo mahad celiyo ayay ka hadlaysaa aayadda koowaad, oo kitaabkaasoo wax maaragtay qallooca aan lahayn. Nabiga sal ly slam waxaa loogu tilmaamay cabdi ama servant, prophet. Marka wuxuuna ahaay cabdan shakuuran uu ahaay Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam. Aayadda labaad iyo ilaa aayadda sideedaadna waxay ka hadlaysaa Furfurasho ama theme-ka koobaad oo ka hadlaya aayadaha qeybta furfurashada ah oo haddaan soo akhrinay. Qeybta ku xigta marka oo aan kusoo xirxiri doono insha Allahu tacaala waxay ka hadli doontaa theme-ka labaad oo maaragtay noloshan aan ku noolnahay tusaale loo soo qaatay. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Theme-ka labaad oo ayadana mataqaanaa ku saabsiisan accountability-ga iyo maaragtay iyo isla xisaabtanka oo aayadda 49aad. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Arrintaana waxay muujinaysaa why accountability is actually good news. Horta maxay u tahay it's good news wayba tahay? Maxay u tahay? Number one, wax walba oo cadaalad darro walba oo dhacda maaragtay lama layskama indhatiri doono, waana lagu xisaabtami doonaa maalinta qiyaamaha. Sidoo kaleeto camal wanaagsan walba iyo wax walba wanaagsan oo qofku qabtana ma lumaayo. Waxaana dhacaysa maalintaas the perfect justice waxa loo yaqaano, taas oo maxkamad adduunka joogta ama human court ama maxkamad bini aadan aysan samay karin, hab lawyer wax walba oo adduunka maanta jooga kulligood haddii laisu keeno aysan samayn karin. Marka theme-ka ku xigana waxaa waa patience-ga ama sabarka uu foundation uu yahay. Halkaa marka waxaan kusoo gabagabeyneynaa qeybta ugu dambeysa oo suuradda, sababta loo recommend gareeyey in la akhriyo jimc walba. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Man qara'a suurat alkahfi fi yowmi aljumca adaa lahu min annuuri maa bayna aljumcatayn." Qofkii jimc suurat alkahfi akhriya maalin jimcaha, labada jimco dhexdooda ayaa nuur looga dhigaa mataqaana. Tan marka culammadu waxay ku fasireen waxa loo yaqaano iftiin inuu qofku helo mataqaanaa clarity wadnihiisa ama mataqaanaa ama uu ka dareemo clarity, maaragtay wax caddaan, inuu maaragtay acmaashii wanaagsaneed badiyo uu sameeyo oo usbuucaas oo dhan qof wanaagsan uu noqdo. Maalinta jimcaha keliya marka maxaa loo akhriyaa? Waa maalinta mataqaanaa fasaxa dadka muslimiinta ay isugu yimaadaan oo jimcada masaajida la isugu yimaado, khudbada la akhriyo oo dadka oo dhan. Marka waxay kugu xiraysaa jimcada marka inaad usbuucaas iyo wixii ka dambeeya aad qof wanaagsan noqoto. Sidoo kaleeto nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: qofkii xifdiya 10-ka aayadood ugu horeeya ee suurat lkahf cusima min adajaal. So marka dajaal why specifically oo meeshan loogu xusay? Sababta loogu xusay waxaa waaye afarta trial oon ka soo hadalnay afartoodiba wuu la imaanayaa. Marka mid walba waxay mataqaanaa ay jawaab ugu noqonaysaa. Tusaale kale wuxuu la imaanayaa inuu yidhaahdo halay rumeeyo iyo maaragta nebi oo kale, faith oo false ah uu la imaan doonaa. Waxaana looga jawaabay qisatu asxaabilkahf. Sidoo kaleeto dadka inuu wax siiyo oo beero iyo maaragta qofkii rumey inuu helo, waxaana looga jawaabay qisatu maaragtay jannatayn ayaa idin ka jawaabay. Sidoo kaleeto cilmiga iyada sidoo kaleeto qisada waxaa looga jawaabay qisat nabiyullaahi Muusa iyo Khidr, iyo sidoo kaleeto awood inuu sheegto oo iyadana suuraddu marka waxay kugu siinaysaa, ay awood kuu siinaysaa in aad muxuu ahaay aad iska ilaaliso khiyaanaad, khiyaanadaha ama khiyaamaad maaragtay khiyaanada uu sameynayo ninka loo yaqaano Dajaal ama al acwar, ninka halka maaragtay weershaha ah ama maaragtay halka il leh, hubkiisa ugu weynna uu yahay khiyaamo. Marka khiyaamadiina qofku inuu iimaan fiican la yimaado, adduunkan adduun lagu waaraayo iyo maaragtay waxaan yarka ah oo dhaldhalaalka la helaya inaysan wax muhiim ahayn, diintiisu ku dhego, iyo sidoo kaleeto uu cilmi uu leeyahay waxa qaldan iyo waxa saxan, awooddan iyo waxaan uu sheeganayana wax dhammaana inay yihiin inuu mataqaanaa uu fahmo. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacaala practical actionska qofka muslimka inuu akhriyo Jimco walba suuradoo dhammaystiran akhriyo, 20 daqiiqa ka yar ay kugu qaadanaysaa. Sidoo kaleeto inaad xifdiso 10-ka ayadoo ugu horeeya. Sidoo kaleeto cashirka aan ka qaadan karno ama action, practical actionkaan qaadan karno, qofku inuu yidhaahdo insha Allahu tacaala mar walba oo wax qorsheeya ama wax qabanayo, oo uusan dhihin berri waxaasaan qabanaa, maalintaas, usbuucaas waxaan qabanaa, bishaas waxaan qabanaa, isagoon dhihin, aan dhihin Ilaahay idankiis. Sidoo kaleetana qofku inuu study gareeyo si deeply sheekooyinka kusoo aruuray, muxuu ahaay, suuraddan kusoo aruuray. Suuraddan marka aayadda ugu dambeysa ayaa marka waxay ka hadlaysaa the purpose of life in one verse. Hal suurad ayaa waxaa lagu soo koobay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada." Ayaddaa marka waxay Allah subxaana watacaala kelinimadiisa iyo towxiidkiisa iyo in lagu dhego ayay ma taqaannaa ay kusoo gabagabeyneysaa. Qaybteenna, episodekeenna koobaad, insha Allahu tacaala halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Qaybta kale oo ku xigta ayaan uga hadli doonaa, muxuu ahaay, episodekeenna labaad, kaasoo ku saabsan Asxaabulkahf. Allah subxaana watacaala waxaa leenaha: rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Allahuma amiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.